Ciidamada booliiska Somaliland ee saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay khamri tiro badan oo ay gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale waxay warbaahinta la wadaageen gaadiidkii siday khamrigan markii lasoo qabtay. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada khamriga ay soo qabteen, iyagoona shacabka Somaliland uga mahad celiyey wada shaqaynta dhow ee ay la leeyihiin ciidamada booliiska Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay wada shaqayn dhow la yeeshaan ciidamada booliiska Somaliland, islamarkaana ay usoo sheegaan wax kastoo ku ah lidig shacabka Somaliland.
Halkan waxa weeye saldhigga Ibraahim Koodbuur ku yaalla xaafadda Jigjigayar. Waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa dhacdooyinka khamriga ama maandooriyaha ee ciidanka biliisku ay qabtaan goor walba iyo saacad walbana. Waxaana waa shaqadayadii ama shaqadii biliiska. Dhowaan waxaanu halkan kusoo qabanay khamri tiradiisu ay dhan tahay 28 kartoon oo kartoonkiiba ay ku jirto 24 xabo, 24 litir oo noqonaysa 672 litir. Waxaanu ku qabanay gaadhiga nambarkiisu yahay 35532 oo calaawi cada oo kaa dibadda yaalla ah. Waxaa kaloo halkan aanu ku qabanay khamri kale oo isaguna 133 litir oo saaraa gaari karoona oo cad oo saa yaalla saldhigga dibaddiisa. Halkan aad ku arki doontaan, halkan uu yaallaa. Waxaa saaraa isagana 133 litir oo khamri ah. Nambarkiisuna gaadhiga waxa weeye 42728, waa karoon cad. Eedaysanihii khamrigaa watay waanu qabanay. Khamrigaa hore nimankii watay eedaysanayaasha way ka baxsadeen. Gaadhiga calaawiga iyo 672-ka litir waana looga cararay. Halkan dooxaan ku qabanay afartii habeeniyo iyo barhkii bay ahayd. Saldhigaanu yaalla eedaysanayaashii waanu aqoonsanay, waananu ku daba jiraa, waana la qaban doonaa. Waddankana way ka baxeen sida lee sheegay, laakiin way u yaallaa kiiska oo kiiska biliisku ma lumo, kiis biliis weeye. Shaqada biliisku waa joogto, amba khamri haato amba xashada haato, saacadula biliisku waxay qabtaan waxaa iyo wax ka badan. Inta badanna waxaa naga caawiya dadweynaha oo muwaadiniin oo wanaagsana oo nala shaqeeya. Haddaan biliiska aanay muwaadiniintu la shaqeyna, waxba ma qaban karo. Meelo badan ninka dirayska amba sita ama biliiska ah ee meelaha maraya waa la iska ilaalinaya. Inta badan waxaa nala shaqeeya oo aanu mahad ugu haynaa dadweynaha oo muwaadiniina. Markaa waxaan leenahay dadweynaha lala shaqeeya oo meel kastoo wax yaallaan kii aan noo tilmaantaan waanu qabanaynaa annaguna inaanu sidaa usoo bandhigno oo aanu dadweynaha tusnana waanu ugu ballan qaadaynaa. Cid waloo nala shaqaysana waanu mahadnaqaynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidankii soo qabtay, gaar ahaan ciidanka Koodbuur, iyadoo ciidanka boolisku had iyo jeer ku daba jiraan oo ay mar walba ku guuleystaan inay qabtaan. Guud ahaan waxaan leeyahay ciidankii ku guuleysta saldhigga Koodbuur aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaad sidaa usii dardargelisaan ood had iyo jeer ku daba jirtaan, ku guuleystaan dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyuhu dadkeenna. In wax laga qabto waa wax muhiim ah. Waxaan leeyahay saldhigyada kalena in dadaal badan ay wadaan in sidaa mar walba loo muujiyo waxqabadka khamriga maandooriyaha. Waxaa maanta halkaa yaalla aad arkaysaani, eed indhihiina ku arkaysaani, wax maalin dhaweyd la qabtay iyo wax horey maalin dhaweyd muddo dhow iyadna la qabtay oo qaar lagu hayo gaadhigii eedaysanii lagu hayo iyo qaar kaloo lagu daba jiro gaadhigii kaga cararay iyo khamrigii oo lagu raad jiro, iyagana mar lasoo qaban doono. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa bulsho weynta had iyo jeer gacanna siinaysa. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tiraa, waxay ku mamaadaa, wixii reerkaaga baryay unbaa reerka kala baryay. War ninka khamriga halkaa agtiisa lagu wadwado ee qarsanayow, waa wax adigana berri ku soo geli doona. Waxaan leeyahay baaq dheer ugu dirayaa bulshada nala shaqaysa inaad gacan naga siisaan oo nagula shaqaysaan oo soo sheegtaan qofka dhibaatada inagu haya ee ku keenaya. Hadduu adiga maanta ku dhaafo, ilmahaaga unba berri la beri doonaa. Markaan waxaan leeyahay inaad gacan naga siisaan baan leeyahay. Inta noo soo sheegta ama nagala shaqaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan saldhigyada waxaan leeyahay in culays ad saartaan mukhadaraadka.
Isku soo wada duuba, muddooyinka u dambeeyey ciidamada booliiska Somaliland ayaa heegan ugu jiray la dagaalanka mukhaadaraadka oo muddooyinka u dambeeyey si laxaad leh usoo gelayay Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.